الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay fi kitaabi Riyaadi Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf Annawawi. Waxaan maraynay baabu taxriimi riyaa ayaan maraynay, casharka 119, baab ahaana 288, haddii lambarada ayan iskhilaafaynin kutubta. Qaala Allahu tacaala: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Wamaa umiruu, lama amrin ahlu kitaabkii markay diidayaan Qur'aanka, wax kale lama farin, ilaa liyacbudu Allaha, al inay caabudaan keligii ma ogiye, mukhlisiina xaalayhin kuwa u saafi garaynayo, lahu lilaahi alle, addiina cibaadada, xunafaa ayagoo ah kuwa ka weecana jidka xun, jidka toosna u weecanaayo. Intaasunbaa la amray. Ma taasay diidan yihiin? Maya, wax la diidi kara maaha. Alle keligiis ha la caabudo, cibaadadana ha loo gaar yeelo, wax fiican waay. Idan cibaadadan loo gaar yeelin, maxaa ka soo baxaya? Istutus iyo ha lagaa maqlo, ha lagaa sheego. Taas maqbuul ma aha. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyayow, laa tubdiluu ha burinina, sadaqaatikum sadaqaadkaad bixinaysaan ha burinina, bilmanni gallad sheegasho iyo walanaa waladaa, bilmanni waladaa, bilmanni gallad sheegasho iyo waladaa dhib ha ku burinina, kaladii ay ka infaaqi aladii ka ibdaali dheh, kaladii kii burintiisoo kale, yunfiqu maalow maalkiis bixinayo, ri'aa'a annaasi dadka istutuskiis u bixinayo oo kale ha u burinina sadaqadiina. Muuminiinta lala hadlayaa. Haddii aayaddan waxay sheegaysaa sadaqada haddii loo bixiyo ha lagaa arko, ha lagaa sheego, inayn maqbuul ahayn. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqa rumeeyayo, laa tubdiluu ha burinina, sadaqaatikum sadaqaadkiina ha burinina, bilmanni gallad sheegasho iyo wal adaa dhib ha ku burinina, kaladii kii burintiisoo kale ee ka ibdaaliladii yunfiqu bixinaayo maalow maalkiis bixinaayo, riyaa annaasi dadka istutuskiis u bixinaayo oo kale idinkana ha yeelina. Idan qofka istutus u bixiyo maalkiisa baatil waay sadaqadiisa. Wa qaala tacaala: yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Munaafiqiinta laga sheekaynaya. Yuraa'uuna way istusayaan, annaasa dadka istusayaan, walaa yadkuruuna Allaha alla ma xusaan, ilaa qaliilan in yar ma ogi, dikran qaliilan in yar unbay al xusaan, inta kale alla ma xusaan, waa kaafiliin. Intaasna waxay u xusayaan ha lagaa maqlo, ha lagaa sheego, oo dadka ha ku moodaano, muslimiin ha ku qaataano, yaan lagu dhicino, lagu dilino, lagu qaniimaysan ay yeelayaan. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul: qaala Allahu tacaala: anaa aqnaa shurakaa'i can shirki. Abi Hureyra waxaa laga wariyay inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka alaan maqlay, yaquul asagoo dhahaya, qaala Allahu tacaala, ali wuxuu yidhi fi lxadiidi alqudsi: anaa aniga aqnaa shurakaa kuwa wax isku darsado kuwa u kaaftoomid badan ayaan ahay, can shirki isku darsiga oo ka kaaftoon. Macnaha in aniga qof wax liigu daro waan ka kaaftoonahay. Wa man camila qofkii camal fala, camalan camal qofkii camal fala, camalkaasoo ashraka fiihi dhifiidiisa u wadaajiyey, mici micayga, hayri keyrka igu daray. Man qofka camala camal fala, man camila qofkii camal fala, camila camal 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 fala, camalkaasoo ashraka fiihi maci gayrihi, ashraka uu la wadaajiyey, fiihi camalka fiigi, micii la jirkayga, gayrihi keyrkay uu ila wadaajiyey igu daray, qofkii saas yeela, taragtu waan ka tagay aniga, wa shirkahu ee shirka camalihi wa camalkiisa shirkiga ah waan u dhaafayaa. Wa shirkahu camala shirkihaa wa shirkahu taragtu asaan ka tagay, wa shirkahu Ee camala shirkihi, wadaagiisa camalkii waan ka tegayaa. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim wariyey. Micnaha asiga camalkiisa waan u daynaya, waan iska dhaafaya, ilaa istutuska waa shirkul asqar, camalkuu buriyaa, laakiin qofka gaalnimadii dhiiggiis banaynaysa ma gaarsiiyo. Xadiidkan Muslim ayaa weriyey. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa qofka ha lagaa sheego, ha lagaa maqlo, ha lagu ammaano, u cibaadaysto, Alla waa uu ka tegay camalkiisoo dhanba ma aqbalaayo. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey, qaala Abi Hurayra inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Allan maqlay, yaquul, asagoo dhahaya: ina awala annaasi, dadka midka uga horreeya oo yuqdaa la xukminaayo, yowma alqiyaamati, qiyaama yoonkeed la xukminayo, rajulun waa nin ustushhida, laga shahiid dhigo, shahiidnimo lagu dilay. Fa utiya bihi, waa lala imaanaya, la keenaya. Fa carafahu, al aya ka sii siinaaya, nicmatahu, nicamahu, nicmahu, nicamahu, nicmooyinkiisu Alle fahamsiinaya. Waxaa la tusaa, loo sheegayaa, la fahamsiinaya nicmooyinka Alle siiyey, geesanimada iyo aqoonta dagaalka la siiyey ayaa la fahamsiinaya. Fa carafahaa, asaga nicmadii waa u garanayaa, waa fahmayaa. Qaala, Alle wuxuu leeyahay: famaa camilta bihi, maxaad kaga dhaqantay nicmadan ku siiyey? Maxaad ku fashay? Sidaad wax yeeshay? Maxaad kaga dhaqantay? Qaala, wuxuu dhahayaa ninkii, qaala wuxuu dhahay way, laakiin waxaa mustaqbalka dhigaaya xikaayada ayaa mustaqbala inay dhacaysa ayaa la hubaa, saas daraaddeed ayaa micna looga dhigaya mustaqbal. Qaala wuxuu dhahay haddaba, wuxuu dhahay: qataltu, qaataltu, Alla waan dagaalamay, fiika, ada daraadadan u dagaalamay, fii macnaha bimacnaa liajli wa fiika, allo dartaadan u dagaalamay, xataa istushhidtu, ilaa liiga shahiid dhigoo li'i dilay, ilaa li'i dilan dagaalamay. Macnaha geesinimadii iyo xigmadii dagaalka ad i siisay waan ku dhaqmay, ilaa la idilo ayaan dagaalamayay. Qaal, Al wuxuu leeyahay: kadabta, beenaad sheegtay, walaakinaka, hase yeeshe adiga, qaatalta, waad dagaalantay, lian yuqaala, in lagu dhaho adiga jarii, waa dhiiran yahay, geesu in lagu dhaho ayaad u dagaalantay. Faqad qiila, waa lagu dhahay, jarii ayaa lagu dhahay, waadna rabtay, saasaad rabtay, waa lagu dhahay bes. Tuma markaa kadib umira, waa la faraya qofkaas, bihi, asaga ayaa la faraya in la jiida la amraya. Fa suxiba, waa la jiidayaa, calaa wajhihi, wejigiisa lagu jiidaya, dhulka lagu jiidayaa, xataa ulqiya, ilaa la rido, fi naari, naarta lagu rido. Intii naarta loogu rido ayaa la jiidayaa. Taqaantaqin hata maaha, waa la jiida, dhulka lagu jiida, wejigiisa dhulka la saaraa. Kii labaad, saddex qof ayaa loo hor xukminaya dadka. Kii koowaad waa sheegnay. Kii labaad waa rajulu, nin ayaa la xukminaya, asagana tacallama alcilma, cilmi bartay, wa callamahu, cilmiga dadkana baray, wa qara'a alqur'aana, qur'aankana akhriyay ayaa la keenaya. Fa utiya bi, isaga ayaa la keenaya, lala imaanaya. Fa carafahu, al aya garansiinaya, nicamahu, nicmooyinkiisu Alle garansiinaya, uu garansiinaya oo u sheegaya oo macnaha uu ka dhaadhicinaya. Fa carafaha, ninkiin waa u garanaya in nicmo la siiyo, fahmaya oo aqoon diineeda. Qaala, al wuxuu dhahayaa: famaa camilta fiiha, maxaad kaga dhaqantay nicmooyinkaas? Qaala, ninki wuxuu dhahayaa: tacallamtu, Alla waan bartay, alcilma, cilmi ayaan bartay, wa callamtuhu, cilmigii dad ayaan baray, wa qara'tu, waan akhriyay qur'aanka, wa qara'tu fiika alqur'aan, wa qara'tu fiika alqur'aan, qur'aanka dartaa u akhriyey. Qaala, al wuxuu dhahayaa: kadabta, beenaad sheegtay, wa innaka adiga tacallamta, waad baratay, alcilma, cilmi ayaad baratay, liyuqaala, in lagu dhaho daradeeda, caalimun, ninkan caalim waa in lagu dhaho ayaad u baratay.
Wa qara'ta alqur'aana, qur'aankaad akhriday, liyuqaala, in lagu dhaho, huwa asiga qaari'un waaye, aqoonyahan qur'aan waaye, aqoonyahan qur'aan qaari waxa lagu dhaho bartay. Faqad qiila, waa lagu dhahaye. Uma markaa kadib umira, qof ayaa la faraya in la jiido. Fasuxiba, waa la jiidaya, calaa wajhihi, wejigiisa lagu jiidayaa. Uma ulqiya, xataa ulqiya, ilaa la rido ayaa la jiidayaa, fi naari, naarta lagu rido. Qofkii labaad waa qofkan. Kii saddexaad waa rajulun, waa nin wasaca Allaahu, Alle oo u waasiciyey, calay, dushiisa, arsaaq waasaca la siiyey waaye. Wa acdaahu, Allana uu siiyey, min asnaafi ilmaal, maalka noocyadiisu Alla siiyey. Fa utiya bihi, asaga ayaa lala imaanaya, la keenaya. Fa carafahu, Alle ayaa faham siinaaya, nicamahu, nicmooyinkiisa Alle uu siiyu faham siinaya. Fa carafahaa, qofkiina waa uu fahmaya, uu garanaya. Qaala, Alle wuxuu dhahayaa: famaa camilta fiiha, maxaad kaga dhaqantay nicmadan ku siiya maalkii ah? Qaala, wuxuu leeyahay ninkii: maa taraktu, Allo ma ka tegin, fii sabiilin, waddo oo tuxibu, adagba aad jeceshahay, an yunfaqa fiihaa, in fiigeed wax lagu bixiyo aad rabto, Allo kama tegin, ilaa haddaan ka tegayba anfaqtu fiihaa, waan ku bixiyey fiigeeda. Anfaqtu, waan bixiyey, fiihaa, dhexdeeda waxaan ku bixiyey, laka, liajlika, daraadaadan wax u bixiyey, maalkaas daraadaadan u bixin jiray. Qaal, Alle wuxuu leeyahay: kadabta, beenaad sheegtay, walaakinaka, hase yeeshe adiga, camalta, waad camal fasha xoolahaas iyo aad bixisay, liyuqaala, in lagu dhaho, huwa asaga jawaadun, waa deeqsi ha lagu dhahaad u yeeshay. Faqad qiila, waan lagu dhahay. Uma markaa kadib umira bi, asaga ayaa la amrayaa in la jiido. Fasuxiba, waa la jiidayaa, calaa wajhihi, wejigiisa lagu jiidayaa. Uma ulqiya, waa lagu ridayaa, fi naari, naarta ayaa lagu ridayaa. Rawaahu Muslimun, xadiidkan Muslim ayaa weriyey. Xadiidkan Muslimaa weriyey. Raawigiisa koowaad oo naba ka soo qaadayna waa Abi Hurayra. Ninka koowaad oo la xukumaayo qof geesiya oo mujaahida oo shahiida liajlillaah u jihaadi jiray oo la dilay waay, waa la soo noolaynaya qiyaamo. Markaas leeyahay: waxaan kusi oo nicmo oo geysanamay aqoon dagaala, maxaad kaga dhaqantay? Markaasuu leeyahay: Alla waan dagaalama ilaa la idilo waan dagaalama. Markaas leeyahay: beenaad sheegtay, geesi way ha lagu dhaho aad u dagaalantay, waana lagu dhahay. Mid saddexaad labaada la keenaya oo qur'aanka bartay, cilmiga bartay. Waxaa leeyahay: cilmigii iyo qur'aankii nicmadaan ku siiyey maxaad kaga dhaqantay? Markaasuu leeyahay: Allow, cilmigii dadan bare, qur'aankii dadan baray, daraadadan u bartay. Markaasa la dhahaya: beenaad sheegtay, walaakiin waxaad u baratay cilmiga in caalim ay lagu dhaho, waa lagu dhahay. Qur'aanka waxaad u baratay qaari waa in lagu dhaho, waa lagu dhahay. Abaalkaa waa un qaari'idaas oo lagu dhahay waaye. Markaasaa laleeyahay: naarta ha loo jeedo, naarta lagu ridaa. Kan saddexaad qof maalqabeena oo Alla maal siiyey waa, Alla nicmadiisuu faham siinayaa, wuu fahmayaa. Markaasaa la dhahayaa: nicmadan ku siiyey maxaad kaga dhaqantay? Markaasuu leeyahay: Allow, meel allaal meeshaad aad rabtay in wax lagu bixiyo waan ku bixiyey. Markaasa leeyahay: beenaad sheegtay, deeqsi waaye, sakhi waaye ha lagu dhahad u yeeshay, waa lagu dhahay. Waa lajida naarta lagu rida, walciyaadu billah. Idan saddexdan shay waa saddexda shay oo loo qalba dheeryahay qofka inuu caalim noqdo, inuu noqdo nin sakhiya, inuu noqdo nin mujaahida. Aaday u fiican tahay sheekada, laakiin haddayna ikhlaas lahayn naaray dadgeysaa afcashayda. Jarii'un bifatxi ljiimi wa kasri raa'i wa bilmad, jarii'un shujaacun waa geesi, xaadiqun oo aqoon dagaal leh. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن ناسا dad qaaluu waxay dhaheen lahu Ibni Cumar waxay ku dhaheen: innaa anagu nadkhulu waan galnaa calaa salaadiininaa, calaa salaadiininaa, madaxdayna, suldaanayaasha anaan U tagnaa, fa naquulu lahum, waxaan ku nidhaahaa, bikhilaafi maa shay wax ka bedelan, natakallamu, aan ku hadalno, idaa kharajna, markaan ka soo baxno, min cindi, agtooda. Dadka madaxda noo ah markaan u tagno hadalkan ku hadalno iyo markaan banaanka u soo baxno hadalkan ku hadalno ismale, hadalkala bedelinaan isticmaalnaa. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi, Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu yidhi radiallahu canhuma: kunnaa waxaan ahayn nacudu mid xisaaba haadaa falkan nifaaqan, munaafiqnimo ayaan ku xisaabi jirnay, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alwaqtigiisa falkan oo kale waxaan ka dhigi jirnay inuu yahay fal munaafiqnimo. Rawaahu Lbukhaari, xadiidkan Bukhaari weriyey. Can Jundub bini Cabdillaah bini Sufyaan radia allahu canhu, Jundub bin Cabdillaah, Jundub bini Junaadata Albajal, ma Jundub bin Cabdillaah bini Sufyaan Albajali, Jundub bin Cabdillaah Albajali waay, bini Junaadata kamaha. Qaala wuxuu ninka saxaabiga: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: man samaca, qofkii ismaqashiisiiya dadka, samaca allaahu bi, alla ayaa maqashiisiinaaya dadka. In lagaa maqlo hadduu u akhriyo, uu u sheego sheyga, al ayaa dadka gaarsiinaya qiyaamo maxsharka markii la yimaado, dadka loo sheegay intaasu ninkaas faleeyay yaa laleeyahay. Idan wuxuu sameeyey oo dadkana ay maqleen uu maqashiiyey, waxay noqonaysaa abaalmarintiisu in la sheego besa. Waman qofka yuraa'ii istutusa, yuraa illaahu bihi, alla ayaa khalaa'iqda tushaaya. Matniga ayaaba ku sheegi doona insha Allah. Macnaha waa sidaas: qofka ha lagaa sheego, u cibaadaysto, hadhow qiyaamaha calaa ru'uusi lkhalaa'iqa laga sheegaya bes, abaal kale ma leh. Ha lagaa maqlo, qofkii u cibaadaystana calaa ru'uusi lkhalaa'iq ayaa laga sheegaya, abaal kale ma leh. Muttafaqun calay, rawaahu Muslimun wa fi min riwaayati Ibni Cabaas radia allahu canhuma. Samaca bitajdiid ilmiim, samaca macnaahu adhara camalahu linnaasi riyaa'an. Dadka alle wuxuu tusayaa, ninkan camalkiisuu tusayaa inuu u sameeyey isu tus inuu sameeyey. Samaca allaahu bimicnaheeda ay fadlaxahu yowma alqiyaamati, qiyaama yoomkeedu fadlaaxaynayaa. Wa macnaha man ra'aa micnaheeda ay adhara linnaasi alcamala asaalixa, camalkii fiicnaa hadduu u muujiyo dadka waay, liyucdama cindahum, agtooda, liyacduma cindahum, agtooda inuu ku weynaado qofkii u muujiyo. Hadhowna saasay noqonaya sheekadiis. Araa allahu bihi, alla ayaa daahirana camalkiis, ee adhara sariiratahu calaa ru'uusi alkhalaa'iq, qofkaas sirtiis alle khalaa'iqda madaxdooda, khalaa'iqda kulansan ayaa la muujina, ninka intaa isu sameeya lele bes. Adhara sariiratahu calaa ru'uusi alkhalaa'iq oo fi maxshar alqiyaama ah. Walciyaadu billah, camal aad liito waa intuu ku daalay uu filaayay waxay noqonaysaa ninka intaasuu sameeyey hala ogaado bas, intay ku ekaaneen. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تعلم، qofkii barta، علما، cilmi barta, ومن maaga kamida cilmigana yubtaqaa bihi lagu doonaayo wajha Allah, yubtaqaa bihi wajhullaahi caza wajal, qofkii u barta cilmiga sidaasa, laa yatacalamuhu, asoosan u baranaynin, ilaa liyusiiba, inuu gaaro, bihi camalka, qaradan, dan oo min addunyaa ah, dan adduun inuu ku gaaro qofkii u bartaay, lam yajid, ma helaayo, carfa aljannati, jannada udeegeed ma helaayo, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteed ma helaayo, yacni riixahaa, carabteed ma helaayo. Rawahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiixin. Walaxaadiidu fi lbaabi kathiiratun mashhuura, axaadiid baabkan ku sugan waa mashhuur, waxa la yaqaan aada loo yaqaan waa macnaha cibaadada liajli illah aan loo samaynin waxay leedahay faa'iide male, janno kuma gaaray qofka isaga. Baabu maa shayba u baab yahay yutawahamu, la moodaayo, annahu falka riyaa'un, istutus inuu yahay la moodaayo, walaysa biriyaa, istutus uusan ahayn.
Can Abi Darin radia Allahu canhu qaala, Abi Darin Khifaari waxaa laga weri, qaala inuu yidhi: qiila lirasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka ale waxaa lagu yidhi: ara'ayta, rasuul Allah, ka warranba, arrajula, qof ka waran, alladii midka yacmalu camala, camal falaayo, oo min alkhayriya, camal khayr badan yuu camal falayaa. Markaa kadibna yaxmaduhu nnaasu, dadka ayaa ammaanaya, caleyh, dinka dushiis way ammaanayaan, ay faalinayaan, camal fiican oo camal falayna say tahay. Macnaha Abidar wuxu uu xoogaa oga shakiyey ninka wixiisa inay ka noqonayso status. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: tilka midaas caajilu bushra almu'min, mu'minka bishaaradiis mideeda usoo degdegtay waaye. Lahum albushra fi lxayaati dunya wa fi alaakhira, lahum albushra fi lxayaati dunya wa fi alaakhira, tii la dhahay waay bishaaradii barwaaqada ahayd oo qalbiga loogu dejinayey, adduunka loo keenayo waayaba. Rawaahu Muslimun. Laakiin waxaa sharada asaga inay ka ahayd liajlilah, isaga inay ka ahayd liajlilah, laakiin ujeedkiisa haddii ammaantaas ay ahayd wax male. Baabu taxriimi nadri lmarati, baabu taxriimi annadri ila almar'ati alajnabiya walamradi alxasan ligayri xaajatin sharciya. Baabu taxriimi nadri, dayma xaaranimadaada yuu u baab yahay, ila almar'ati, haweenaydii la dayo, alajnabiyati ahay, islaan ajnabiya in la dayo inay xaaran tahay buu u baab yahay baabkan. Iwalamradi, garlaawihi, alxasani, quruxsanaa. Garlaawaha ninka ragga ah, dhalinyarada aan garka lahayn, ilan waxay isticmaal jireen liwaad, isticmaal jireen kaas isagana ishtaho liwaad ayay u dayan Carabtu. Laakiin alxamdulilah Soomaalidu waxaas hadda waa ka roon tahay, kulley hadda kahor waa ka roonaayeen in rag wax laga dayo. Marka waa taas inayna banaaneen daymada, inay banaan xataa ilaanahu daymada isha ha dhowto waxay soo gudbinaysaa ishtahay, soo gudbinay ishtahayda, iyadana qalbigay u gudbinay, qalbigana wax buu dareemayaa ilaa idan si waxaas ayna u imaninba waaya. Walamradi ligayri xaajatin, xaaja la'aan, sharciyatin loo nisbeeyey, dan la'aan in la dayo ma banaana haweenayda iyo ninka amradka garlaawo dhalinyarada ah. Danta maxay ahayd? Markhaati ayuu u dayay, daawo u dayay, waxa kala gadasho u dayay, wixii intaas oo kala ah shareecadu ay u baahan tahay waa lagu ogolaya, laakiin may wax kale. Qaala tacaala: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Qul yaa nabiy Allah, lilmu'miniina, mu'miniinta ku dheh, yaguduu, ha laabaanu ku dheh, min absaarihim, indhahooda ha laabaanu ku dheh, indhahooda ha laabaanu. Waa khabar bimacna amar wa. Wa qaala tacaala: ina asamaca, maqalka, walbasara, aragga, walfu'aada, qalbiga, kullu ulaa'ika, kaa kulligii, kaana wuxuu ahaaday, canhu, asiga xaggiisa, mas'uulan, mid liska su'aalo. Araggaaga waxaan lagu ogolan hadday daydo waa lagu su'aalayaa, waxaan lagu ogolan hadaad ku fiiriso waa lagu su'aalayaa. Maqalkaaga hadal lagaa ilaalinaya haddaad u dhegdhigto waa lagaa su'aalayaa. Qalbigaaga waxaan u banaanin haddaad ku fikirto waa lagaa su'aalayaa. Laakiin qalbiga xadiisu nafsi hadduu keeno laisuma haysto. Waxaase la diidayaa wax intii lagu fikiro la jasmiyo, falkaas in la fuliyo la jasmiyo, taasa dembi ah. Wa qaala tacaala: yaclamu, Alla waa og yahay, khaa'inata lacyun, indhaha midooda khiyaanada waa arkayaa, wamaa shay buu arkayaa, tukfi suduuru, laabu ay qariyaan. Khaa'inatu dhacyun waxaa la yidhaahaa islaam baa ninkeeda la socda, wuxuu rabaa inuu islaantan ka bogto fiiradeed, ninkan wuxuu rabaa inuu iska qariyo. Markuu ninka uu soo dayo indhuhu laabanaya, markii laga sii jeestan wuu dayaya. Taas Alleh wuu og yahay. Wa qaala tacaala: ina rabbaka, rabbiga, labilmirsaadi, imilgal mid ku sugan waay, imilgalis mid ku sugan waay. Mirsaadka waxaa la yidhaahaa, Carabta waxay ahaan jirtay gananta ay ahaan jirtay ugaadha meeshay helad ay soo aroorto habeenkii, mase raashinka meesha uu u dhigay ay soo aadaysa, markaasuu laab u gelaya iyadoon ogeynuu dhag siinaya. Idan qofka Alle cibaadadiisa ka tegay, Alle waa u sugaya asagoo moog ah oo hadhow asagoo moog ayaa la asiibaya.
Imaa bilmowt, imaa in cuquubad loo soo dedejiyo, mid un. Maxaa lagaaga digaya hadda? Laguma jeede, xumaan samee ha dhihin, Alla waa kuu jeedaaye. Wacan في سورة الفجر. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال rasuulku alla wuxuu yidhi: كتب على ابن آدم نصيبه من الزنا مدرك. Kutiba waa la qoray, cala bni aadama anu aadanka wiilkiis waa la qoray, nasiibuhu qaybtiis ayaa la qoray, min azina ooga qayba, mudrikun waa u gaarayaa. Kutiba hadda maxaa la qadara? Maxaa loo qadaraya? Mubtadaa loo qadaraya. Kutiba ay maa kutiba wixii la qoray, cala bni aadama loo qoray, nasiibuhu loo qoray min azinaa'i, mudriku waa u gaarayaa. Qofku wixii zina looga qoray waa gaarayaa. Macnaha abadkee ma zinaysan qofka ma dhihi karo. Zinad ayaa laba qayba: zinadii waaynaad oo tii farjiga ah iyo midii yareed oo dhexdhexaadkeed, mana yaree indhaha iyo waxaas. Hadda waxaa laga sheekaynayaa tii marka dadka ay saluugayeen. Mudrik waa gaaray daalika ka laa maxaalata shaka la'aan. Haye, bilowgood aawe? Alcaynaani labadii indhood, zinaahumaa zinahoodu annadru daymo waaye, meel laga xarimay dayaan way zinaysteen. Waludunaani labadii dhagood, zinaahumaa zinahoogu alistimaacu dhegaysi waay. Zinahoodu waa inay wax dhegaystaan, way zinaysteen hadday wax dhegaystaan. Wallisaanu carabkii waay, zinaahu zinahiisu alkalaamu waa hadal. Waxaan la ogolayn been iyo xan iyo namiime iyo waxaan la ogolayn adoo ku hadal carabkii wuu zinaystay. Walyadu gacantii, zinaaha zinaheedu albadshu qabasho waaye. Waxaan la ogolayn inuu taabto, hadduu taabto wuu zinaystay, gacanta way zinaysatay. Warijlu lugti, zinaaha zinaheedu alkhudaa tallaabo qaad waaye. Arijl maku hoos ku hor fiiri rijl ra'd ma hoos dhigay, ma hoos dhigay ninkii way kordhay, laakiin sax maaha. Warijlu lugta, zinaahaa zinaheedu alkhudaa tallaabo qaad waay. Walqalbu qalbiga yahwi hawiya yahwa waa kordhig waaye, ila facila yafcalu waay. Walqalbu qalbigana yahwaa waa jeclaanayaa, wayatamanaa wuu rajaynayaa. Wixii kulli ishiyaa wax aragtay, gacantiyaa wax taabatay, lugtaa tallaabo qaaday, kulli maxaa loo jeedaa? Qalbigaa loo jeedaa. Qalbigii daraanuu qaaday, qalbigaasna waad jeclaanaya shay waa tamaninayaa. Aawe xaakimka weynaa? Aawe? Waa farjiga. Wayusadiqu dhalika kaas waa uu ka dhabaynaya, alfarju farjiga, oo yukadibuhu mis waa beeninaya. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waa la isku waafaqay. Idan zinadu waxay leedahay muddaci, qof soo dacwooday leedahay, indhaha soo dacwoonay, wax baan arkay inta qof quruxsana marayso, dacwaa soo oogantay. Markhaati, labadii gacnood waa markhaati, alla le waa run qofta waa tan. Xaakim, xaakimka waa qalbiga, qalbigana wuu jeclaanayaa, qalbiga wuu jeclaanayaa. Idan maxaa ka dambeeya? Naafid, haddii kalaba qaadi xukunka gooya. Farjiga waa farjiga, waa diidaa mise waa ogolaana. Idan derbiga koowaad loo dhigaayo zinadu waa indhaha. Marba haddii qofka indhihiis u laabto, waxaasoo dhan ma soo gaarayaan. Al waa xakiimo, wuxuuna leeyahayba: waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Qul lilmu'miniina, qul waaye, qul lilmu'miniina yagudu min absaar islaamihina, waqul lilmu'minaati yagududna min absaarihina. Idan haddii labada meelba indhaha la laabto, zina ma soo dhowaanayso. Wa hada lafdu Muslimin, Muslim ayaa iskale lafdiga kan. Wa riwaayat Albukhaari mukhtasaratun. Muslim, Bukhaari Muslim waa weriyeeno, Bukhaari tiis intu way ka gaaban tahay. Wa can Abi Saciidin Khudriy radia Allahu canhu can nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, ninka ler Abi Saciidin Khudri raawiga Oo saxaabiga rasuulka wuxuu ka wariyey qaala: iyaakum waljuluusa fi duruqaat, iyaakum waljuluusa, idinka iyo fadhi ayaan idinkala digaya, idinka iyo fadhi ayaan idinkala digaya, fi duruqaati, jididkaad fadhiisataan. Iyaakum, idinkaan idin digaya, iwaljuluusa, fadhi, fi duruqaati, jididkaad fadhiisataan. Derbiyada la fadhiista galabtii, derbiyada la fadhiistaa lagu leyrsadaa oo aflagaada lala soo fadhiista ee fadhi ku dirir, taasan idinka digaya rasuulku leeyahay, yeelin sidaas. Xadiidhaa jira dhahaaya: walyasac laka baytuka wabki calaa khadi'atik. Gurigaa ha ku deeqo, haddaad soo kulaato gurigaa meel barxadood fadhiisato ka samayso, fadhi ku dir iska dhaaf. Waayahay, waxay dhihi: yaa rasuulallah, asxaabta way tidhi: yaa rasuulallah, maa lanaa min majaalisina buddun, maa lanaa nooma sugnaanin, min majaalisina, makaanu fadhigayn xaggiisa, buddun, kaaftoon. Rasuul Allow, kama kaaftoomi karno, maxaa yeelay nataxadathu fiiha, nataxadathu, waan sheekaysanaa, fiiha, dhexdeeda waan ku sheekaysanaa. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi: fa idaa abaytum, haddaad diideen, ila almajlisa, fadhi ma ogiye, inaad fadhiisataan ma ogiye, wax kale haddaad diideen, faacduu, siiya, addariiqa, waddadii siiya, xaqaw, xaqii siiya. Haddii fadhi ma ogi wax kale aad diideen, iska dhaafan idin dheh, haddaad diideen, jidka xaqiisa siiya. Waayahay, rasuulka haddii warkiis la diiday, diiditaankaasu sow ma aha dembi? Asxaabta miyay dembi ku dhacday? Diiditaanka asaga waa calaa wajhi istixbaab, farad maa. Hadduu farad ahaan lahaa, raba rasuulka calayhi salaatu wasalaam khiyaarkan dambe, jidkan dambe una u fureen. Qaal marka markuu dhahaya jidka xaqiisa siiya, ka joogada hore waajib ma ahayn, sunay ahayd. Laakiin hadday dhaheen waan rabnaa, waxaa loo furay marka habkay u fadhiisan lahaayeen. Waxaa la yidhi jidka xaqiisa siiya, waa yaabeen, jidkan xaqsa u yeelan karaa? Qaalu, waxay dhaheen: waa maa xaqu dariiqi yaa rasuul Allah? Rasuul Allow, jidkan xaqiisu muxuu yahay? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: gadu lbasari, aragoo la laabo wa kafu ladaa, dhibkoo la reebo wa waraddu salaami, salaamta la radiyo la qaado wa waalamru bilmacruufi, wanaag laisfaro waay, wannahyu cani lmunkar, munkar la iska reebo waay. Muttafaqun calayh. Dadka jidka maraayo si xun ha u dayin, dhibna ka reebo. Meesha la maraayo inaad ku tutufto mise aad qashin ku daadiso, hadhow lagu dhibtooda ha yeel, mise qofka meesha maraayo aad xamato. Salaantana qaado, haddii lagu salaamo ka qaad salaanta. Macruufka far, macruufka far, wanaagga far, xumahana reeb. Sheekadaad ha noqoto sheeko uu Alla ogol yahay. Xan hadday soo baxdo ka jooji qofka, wanaag u horqaad, wacdi iyo wax isbarid. Wa can Abi Dalxata Zayd bini Sahlin radia allahu tacaala canhu, ninka waxaa laga wariyey oo la yidhaaho Abi Dalxa, waaye magaca Abi Dalxa waaye ee kunyadiis, laakiin magaciisa Zayd bini Sahl radia allahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi ninkaas saxaabiga: kunnaa, waxaan nahay, qucuudan, kuwa fadhiya, bilafniyati, bannaanan fadhinay, nataxadathu, waan ku sheekaysanaynay, fiihaa, afniyada. Fa ja'a rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkaal ayaa noo yimid inako bannaankaas fadhino. Faqaama, waa istaagay, calanaa, dushaanaduu istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: maa lakum walimajlisi sucudaa, maa lakum, idinka maxaa idin sugnaaday, iyo walimajlisi sucadaa, sucudaa, bannaanka fadhigiisa, idinka iyo bannaan fadhiga maxaad kala heshaan? Maa lakum, maxaa idin sugnaaday, iyo walimajaalisi sucudaa, bannaanka fadhigiisa, bannaanka fadhigiisa idinka maxaad ka kala heshaan, maxaad ka faa'iidaan? Ijtanibuu majaalisa sucad. Markaasuu rasuul intayna ay jawaabeenba wuxuu yidhi: ijtanibuu, ka fogaada, majaalisa sucudaa, banaa majaalisa sucudaati, banaamanka fadhigooda ka fogaada, banaamanka fadhigooda ka fogaada. Macnaha meel bannaan oo in lasoo maro ay u dhowdahay waaye. Qolnaa, waxaan idhi, jid caadi maa, laakiin meel bannaane waa in lasoo marna la arko, in lasoo marin la arko. Horta jidku waa iska bataatan asaga, laakiin kan waa bannaanba, idan waa lasoo maraya. Faqulnaa, waxaan idhi: inamaa, in kalma ahe, qaacadna, waan fadhiisanay, rasuul Allah, ligayri maa ba'sin, Waxaan baas lahayn dartii, ligayri maa shay, ligayri maa waxaan, ligayri maa shay keyrkiisa, ba'sin baas, maada iyo ba'sin loo idaafinayo, laakiin waa la isku xiraya, ma kala xirmayaan. Qacdna waan fadhiisanay, ligayri maa ba'sin, baas la'aan u fadhiisanay, baas la'aan, dhib la'aana meesha fadhina, dad ma dhibayn anaka. Qacadna waan fadhiis, ay sii fasireen dhib la'aantay sheegayaan. Qacadna waan fadhiisanay, natadaakaru, annakoo isxusuusanayno waxyaalaha tegay, wanataxadathu, aan sheekaysanayno ayaan fadhiisanay meesha. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: imaa laa, imaa laa, haddayn wax kale ahayn inaad ka tagtaan haddaad diideen wa ee in antum laa tatrukuunahaa wa. Laadaas imaada waa istiftaax, aad istiftaax waa laadana, in antum laa tatrukuunahaa wa. Imaa laa, haddiidan ka tegaynin, fa adduu, guta, xaqahaa, sucadada bannaanida xaqooda guta. Gad albasar ayagoon weydina loo sheegay, huwa xaqa la sheegayo usoo qadar, huwa gad albasari, arago la laabo wa, waradu salaami, salaamto la qaado wa, wa xusnulkalaam, hadalko la wanaajiye waaye. Oo dadka meesha mara indhaha ha ku gubina, salaanta haddii laidin salaamana ka qaada, hadalkana wanaajiya, been iyo namiime iyo xan iyo iska ilaali way. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslima weriyey. Asucudaatu micnaheeda, asucudaatu bidami saadi walcayni, sucudaad la dhaho iyo duruqaati, jidadka waa, jidadka waa kii hor aan soo marnay oo kale kan, laakiin kan xooga waa ka yara ka bedelan yahay, waa meel jid ahoo bannaan ahoo derbi ahaan waay. Wa can Jariir bni Cabdillah radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Jariir bni Cabdillah: sa'altu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Allaan weydiiyey, can nadri lfaj'ati, kedadii daymadeedaan ka weydiiyey, daymada sikadiisa aan u daymaado say tahay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: isrif basaraka, araggaaga jeedi. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslima weriyey. Macnaha annadratu lulaa laka wathaaniyatu calayka wa dhagta hore ka jeedi, mar labaad ha u laabin. Dhagta hore aadan ku talagelin, indhaga hadday wax ku dhacaan ka jeedi. Tookada labaad laakiin waa lagu haystaa, tan koowaadse laguma haysto. Wa xadiid kale ayaa sheegaya. Can Umi Salamata radi Allahu canha qaalat, Umi Salama waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa cinda rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka al agtiisaan joogay, wa cindahu, rasuulka agtiisan waxaa joogtay Maymuunatu ayaa joogtay. Maymuuna nabiga alayhi salaatu wasalaam zawjaadkiisa labada meeshaan kulansanayna leedahay. Fa aqbala ibnu Ummi Maktum, waxaana soo qaabilay ibnu Ummi Maktum, Cabdullah ibnu Ummi Maktum ana soo qaabilay. Labadaba kitaabka sharax hoos wuxuu sheegayaa ma ayna joogin labada guryahooda, ma joogin, meel kale joogeen. Cabdullah ayaana soo qaabilay. Wadaalika kaasna bacda an umirnaa bilxijaab, xijaabka markiina la faray kadib waay, in isxijaabna markiina la faray kadib waay. Faqaala nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu yidhi: ixtajibaa minhu, ninkan ka xijaabta, waa indhool, ka xijaabtaa layidhi. Faqulnaa waxaan idhi: yaa rasuul Allah, alaysa mayuun ahayn qofkan huwa acmaa mid aragla? Alaysa huwa miyuusan ahayn qofkan acmaa mid aragla? Waaba indhoole, muxuu naga arkaaya? Walaa yubsiruna, nama arkaayo, walaa yacrifuna, mana garanayo. Faqaala nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu yidhi: acamyaa waani antumaa, acamyaa waani, laba indhool mayaad tihiin, antumaa labadiina, alastumaa sowma ihidiin, tubsiraani ku arka? Acamyaa waani waa tathniyo. Camyaa waani, camyun ya-dii ahayd ayaa alif lagu taagay, waawna waa la keenay. Acamyaa waani, laba indhool mayaad tihiin, antumaa idinka, alastumaa sowma ihidiin, tubsiraani ku arka? Xadiidka waxaa laga qaadanayaa qofta bilcaanta ah inayn u banaaneen qofka ragga ajnabiga inay fiiriso, inayn u banaaneen xadiidkan laga qaadanaya, taasa laga qaadanaya. Rawaahu Abu Daud waTirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Aawi xadiidkan soo marnay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam masjidka banaankiisoo xabasho ku cayaarayso inay Caaisho gadaashii soo istaagtay, Ay fiirsatay, see la yeela? Way fiirsatay dadka, waxay fiirsatay ajnabigaasi. Waxaa leeyahay waxay fiirsanaysa cayaarta ma ogiye, bidhaantood ma fiirsanaynin. Ama qofta bilcaanta ragga ma fiirsan karto lishahwa, khaas ahaan lishahwa ma fiirsan karto. Waayahay, wacan abi lafdiga fi camya waan antuma lastuma tubsiraani. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuuba ka bidiidsan yahayba inay arkaanba, aragtidaasuu u diidan yahay, ilan waa ajnabi ninkaane. وعن أبي سعيد رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، rasuulku wuxuu yidhi: laa yanduru rajulu, rajulkii ma dayo, ilaa cawrati rajuli, qofka kale cawradiis ma dayo. Nin raga nin kale cawradiis ma dayo, dakarkiis ma fiiriyo. Anaga ragle maxaan ka qaada ma dhaho, ma fiiriyo. Walmaratu, haweeneyda ma fiirido, ilaa cawrati lmar'ati, haweeneyda kale farjigeed ma fiiriso. Haweeneyda kale farjigeed ma fiirin karto. Ninkana, ninka ragga ninka kale farjigiis ma fiirin karo. Cawrada ayaa meesha ugu daran waa farjiga. Inta kale cajarka iyo waqti daruur waa la faydi kara marka waqti camal la joogo, oo markaasna bilcaan aan meesha ka dhaweyn, jilibka waxa u dhadhoweyo, laakiin farjiga maya, nina nin lama tusi karo. Walaa yufdir rajulu, qofkii lama jiifsano, ila rajuli fii thawbin waaxidin, hal maro ma ku jiifsanayaan. Laba qof hadday wada jiifsanayaan, hal mar intay isku daboolaan, rag un baanay maxaan iska dhabayn intay dhahaan, marada hoosta kama gelayaan, lianna waxaa laga yaaba meesha inuu shaydaan yimaado oo liwaad ka xasilo, liwaad inuu ka xasilo, inuu wax iska dayaan halisa. Walaa tufdi lmaratu, haweeneydina ma gaarto, ma gaarayso, ila almarati, haweeneyda kale ma gaarayso, fi thawb alwaaxid, hal maro ma isku gaarayso, macnaha jirkood isma gaari karaan. Tufdi rajul, yufdi rajulu ila rajuli fi thawbin waaxidin, hal maro labada qof jirkood iskuma gaari karaanoo waa inay laba mar ay kala qaataan. Haweeneyda saas oo kale ma yeeli karto, hal mar intay isku hugsadaan ay iskudaan ma yeeli karaan. Rag waaba la gartayba, bilcaan maxay iska qaadaysaa? Waxaa jira waxaa la yidhaaho tasaaxuq, isku rugrugushaa la jira. Labada firjaa la saarsaaray, isku rugrugayaan. Waa meesha Soomaaliya ay kasoo qaadatay kala fadhi ka roon. Laba qof saa is yeelaysaa la arkaa, markaasa laba naagaatiin maxaa iska qaadaysaan? Midaa tiraa kala fadhi ka roon. Marka maba banaanaba. Shariicadu waxay leedahay xataa hadday saas is yeelaan tacsiir ay mudan yihiin, waa in la qaraacaa. Baabu taxriimi alkhalwati bilajnabi. Waxaa la sheegi jiray qof oo rag leh iyo qof aan rag lahayna saa is yeelay. Idan tii ragga lahayd shahwadii rag uu ku soo dhaafay tan ku shubtay, markaase madii uurowday. Yaa ku uureeyay? Hebla i uureeyay tiri. Marka ceeb ma oho. Waay, baabu taxriimi alkhalwati bilajnabiya. Waxaa uu baabkan wuxuu u baab yahay qofta ajnabiyada ah in lala gaar noqdo inay xaaran tahay. Qof ajnabiyada in keligeed lala gaar noqdo, qof ajnabi uu la gaar noqdo, taas ay u baabtay inay xaaran tahay. Qaala tacaalaa: waidaa sa'altumuuhunna mataaca fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Waidaa sa'altumuuhunna, dumarka markaad wax warsanaysaan, mataacan alaab markaad weydiinaysaan bilcaanta, fas'aluuhunna weydiiye, min waraa'i xijaab, xijaab gadaashiis wax ka weydiiya. Haweenayd markaad wax weydiinayso xijaab gadaashiis wax ka weydi. Haddii aayaddan waxaa laga qaadanayaa laysa bisawti almar'ati cawra, bilcaanta hadalka inuuna cawro ahayn, laakiin waxaa la shardiyaa inuusan qofka shahwadiisa dhaqaajinaynin. Dadka qaar ayaa waxaa yihiin dad aad u shahwo adagoo hadalka xataa dhaqaajinaya. Idan cawro ma aha hadalkeeda, cawro ma aha hadalkeeda, laakiin qofkii fidn iskaga yaaban ha iska asturo, iska ilaaliyo. Can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala: iyaakum wadukhuula cala annisaa. Iyaakum, idinkan idin degaya, iyo wadukhuula galitaan, cala annisaa, haweenka aad u gashaan eedan idinkala digayaa, idinka iyo u galitaanka bilcaanta ayaan idinkala digayaa. Haddaad rag tihiin haweeneyda ha u gelin keligeed hadday tahay. Faqaala rajul, nin baa wuxuu yidhi min Ansaar, reer Madiina ka mid ah: afara'ayta, ka war, yaa rasuul Allah, alxamwa, dumaashiga ka waran? Ninka gabadha dumaashigeedu, macnaha ninkeeda walaalkiis, bal ka waran. Qaal, rasuulku wuxuu yidhi: Alxamu lmawtu, alxamu dumaashiga, almowtu waaba geeriba. Muttafaqun calayh. Macnaa mithlmowti, geeri oo kale wa. Waxaa loo jeedaa qofka dumaashiga ninkeed walaalkiisa ma ka gabato. Hadha waxaa laga yaabaa inay xumaata isku sameeyaan, ayna ogaa ninkii muddo dheer ay qarsanaato sheekadii, ay qarsanaato ilaa ciida naf ahaanteeda naftii hadday sheegto falkaasaba ceeb, ceeb labaad ah. Asaga hadduu sheego saas oo kale. Marka inay aada u qarsanto ayaa halisa, xumaato badan ay jirto. Idan dumaashiga waxaa la mid a sodogo iyo seedig, wixiiba xidid oo dhanba oo ninka xaggiis ka yimaada. Xamka maxaa la yidhaha? Alxamu, alxamu qariibu zawji. Xamka la sheegaayo waa ninka islaantaas qabo ahelkiisa waa. Maxaa ka mid ah? Ka akhiihi, walaalkiisa waay, wabnu akhiihi, walaalkiisa wiilkiisa waay, wabni cammihi, adeerkiisa wiilkiisa waay. Intaasoo dhanba waa in qaangaartee waay, laakiin cunug 7 jir iyo 5 jira laguma jeedo. Idan kuwaas waa in la iska ilaaliyaa. Wa can ibni Cabbaasin radia Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu rasuulka: laa yakhluwanna axadukum bimra'atin ilaa maca dii maxramin. Laa yakhluwanna, yuuna la gooni noqonin, axadukum midkiin, bimra'atin, haweeney yuuna la gooni noqonin, ilaa maca dii maxramin, maxramad u saaxiiba maciis ma ogiye, walaalkeeda, ninkeeda, aabbaheeda inuu la jiro ma ogiye. Maxaa yeelay laba qofood haddee meel ay iskula gaari noqda oo laba jinsiya, shaydaana saddexeeya. Laa yakhluwanna rajulu bimra'atin fa ina shaydaana thaalithuhumaa. Haddii ay sameeyaan, shaydaan ayaa saddexeynaya. Shaydaan meel uu soo gala khayr ma yaalo. Wa can Abi Burdata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama: xurmatu nisaa'i almuhaajiriin, xurmatu nisaa'i almujaahidiin alqaacidiina ka xurmati ummahaatihim. Xurmatu nisaa'i almujaahidiin, dadka jihaada islaamahooda xurmad iyo xaaramada saaran, alqaacidiina kuwa fadhi ay ka xaaram yihiin, ka xurmati ummahaatihim, hooyooyinkooda xaaramnimadooda oo kale waaye. Qofka mujaahidkoo jihaadka aaday, qofkii uu gurigiis ku dhaafo islaantaas, ninka mujaahidka ee jihaadka aaday qaba wuxuu la mid yahay ninkaa guriga lagu dhaafay hooyadiis oo kale wa, hooyadiis oo kale. Hooyadiis wax maka dayaya? Waa maya. Saas oo kale iska ilaaliyo. Maa min rajulin, nin ma jiro oo min alqaacidina, kuwa fadhi kamida, yakhlufu rajulan, qof ka bedel ahaanayo, oo min almujaahidiina fii ahli, ahalkiisa ooga bedel ahaan oo khaliif ahaanayo, oo fa yakuunahu, oo khiyaano ma jiro, fiihi, fiigiis, ilaa taa hadday dhacdo, waqafa lahu yowma alqiyaamati, qiyaam maalinteeda ayaa istaagay ninkaas. Fa ya'khud, wuxuu ka qaadanayaa, min xasanaatihi, ninkii xasanaadkiisuu ka qaadanaya, maa shaa, intuu doonuu ka qaadanaya, xataa yardaa, ilaa uu ka raadi noqdo. Uma altafata ilayna rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama, markaa kadib rasuulka ayaana soo milicsaday. Faqaala, wuxuu yidhi: maa dannukum, maxaad malayn kartaan? Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslima weriyey. Nin mujaahida jihaad aaday, gurigiis haddii lagugu dhaafo, qofka guriga lagu dhaafay hadduu xumaata sameeyo, qiyaam waa lasoo istaajinaya. Markaasaa la dhahaya ninkii mujaahidka cidda ka maqnaa oo ciddas gadaashiis wax la yeelay, waxaa leeyahay ninkan ajarkiis intaad doonto ka qaado, intaad doonto ka qaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dadkaas saa u sheegay, mar labaaduu fiiriyey. Micnaha qof asagaba xanaaqsan dhibaatada loo geystay ajar may u dhaafaya ninkaas? Waa maya, hal maruu murdinaya. Saa daraad waa in la iska ilaaliya. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslimaa weriyey. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.